Maanta ayaa jaamacadda Golis ee magaalada Berbera markii ugu horreysay waxaa ka qalinjabiyey 93 arday oo ku kala qalinjabiyey kuliyadaha ganacsiga qeybteeda maamulka iyo IT-ga iyo weliba kuliyadda sharciga. Waxaa haddaba xafladii ballaarneed ee aqoon-yahanada saaka qalinjabisay loo dhigay kasoo qayb galay gudoomiyaha baarlamaanka Somaliland, wasiirka qorsheynta qaranka Somaliland, musharaxa madaxweynimo ee xisbiga UCID Jamaal Cali Xuseen, gobolka heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Saaxil, gudoomiyaasha jaamacadaha Camuud iyo Hargeysa, aqoon-yahano, waalidiin iyo weliba martisharaf aada u tiro badan. Maanta oo ahayd maalin aqooneed xaflad si weyn lagu soo agaasimay loo qabtay ardaydaasi ayaa haddaba waxaa ugu horreyn ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda Golis ee magaalada Berbera, Profesor Naasir Xaaji Cali Shire.
Waa maalin baal dahaba ka geli doonta sooyaalkii taariikheed ee magaalada Berbera. Waa markii u horraysay ee abi taariikhda arday ku dhow 100 arday ay ka qalin jabiyeen jaamacad ku taalla Berbera. Waa guul weyn oo u soo hoyatay gobolka Saaxil iyo dadkoodii. Waxaan odhan karaa waa riyo run noqotay. The dream has come true. Runtii guushan aan maanta u dabaaldegayno may ku imanin awoodda jaamacadda Golis ee Buro keliya. Waxaa ka qayb qaatay bulshada rayidka iyo madaxda dowladda dhexe iyo madaxda gobolka.
Dabcanna brofesorada jaamacadaha Camuud iyo Maisa iyo gudoomiyaha guud ee jaamacadaha Golis, Profesor Siciid, ayaa iyaguna si weyn saaka ugu dheeraaday aqoontu faa'iida ay leedahay, iyagoo halkaasi dardaaran uga soo jeediyey ardaydaasi. Sidoo kalena barasaabka gobolka Saaxil Cali Maxamed Cilmi iyo maayirka magaalada Berbera Shakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa iyaguna ardaydaasi ku ammaanay samirka iyo tacabka badan ee ay geliyeen waxbarashada.
Waxaan aan ballan qaadayaa, anigoo ku hadlaya afka golaha deegaanka degmada Berbera ee cusub, waxaan ballan qaadayaa inaan isgarab taagno ardaydaa lagu soo tabcay ee soo qalin jebisay inay uga faa'iidayso cilmiga iyo aqoonta ay leedahay. Wixii aanu ka awoodno inaanu ka qaadanno oo aan u ballan qaadno inay shaqada ka hawlgalaan degmada dowladda hoose.
Ardaydan maanta qalin jabisay ayaa waxaa ka mid ahaa gudoomiyaha saxaafadda ee gobolka Saaxil Cabdisalaan Sheekh Cismaan Nuur, madax sare oo ka kala tirsan hay-adaha dekedda, dowladda hoose, wakaaladda biyaha ayaa iyaguna ka mid ahaa ardayda halkan maanta ku qalin jabisay. Wasiirka qorsheynta qaranka Somaliland iyo musharaxa madaxweynimo ee xisbiga UCID Jamaal Cali Xuseen ayaa iyaguna si weyn usoo dhaweeyey ardaydaasi. Kiina gudoomiyaha baarlamaanka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa halkaasi ku guddoonsiiyey shahaadado madaxda heer qaran ee uu ka mid yahay wasiirka qorsheynta qaranka iyo ardaydii jaamacaddaasi ka qalin jabisay.